Waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn lagu soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin, oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha magaalada Hargeysa. Gaar ahaanna waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey Cigaal International Airport aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin, oo door laxaadle ka qaatay ictiraaf raadinta ama in uu iib geeyo sooyaalka taariikheed ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu uga warramay warbaahinta maxalliga ah ee kala duwan ee ka shaqaysa dalka Kanada, odayaasha, cuqaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mujaahid, halgame, aqoon-yahan maanta ina soo gaadhay Cumar Muuse Kaahin, oo dalka kan kule qiimo fara badan, oo u soo halgamay ictiraafkiisa, meel kasta u maray, meel kasta oo uu galoba ka saaray, ayaa nasiibkiisu maanta dadkiisii iyo dalkiisii oo nabad ah ayuu maanta soo gaadhay. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa.
Munaasabaddan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin, oo ah halgamaa weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta u maray ixtiraafkeeda sidii loo raadinayey, oo dalal badan oo Yurub ka mida, caalamka meel walba uga iskaga gaalaabixiyey. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa dhammaantay annagoo bulshadii reer Somalilaana.
Mudane Cumar Muuse Kaahin, halyey qaran u hiiliyey dadkiisa iyo dalkiisa, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cumar waa nin qaaliya oo naftiisa u huray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyo.
Mujaahidiintu ragga iminka dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin. Cumar ka mid yahay. Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland, waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaanu nahay meel gaara buu nagaga yaalla. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascaanood ku xidhan waa ninka keliya si mutacawnimaha ah hantidiisa ugu hura, bil kasta u dira.
Aqoon-yahan Cumar tacabka uu qarankiisa soo geliyey inay shacabkiisii iyo mas-uuliyiintiisii ay maanta halkan ku soo dhoweeyaan, waxaynu runtii u soo jeedinaynaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland inay qadiyadda aqoonsiga oo maanta midho dhashay oo dalkii koowaad Somaliland la aqoonsaday, Cumar iyo ragga la midka ee aqoon-yahankii inay qadiyaddaasi ka dhabeeyaan.
Dadkeennu waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgele oo goba. Way og yihiin, way og yihiin dadkooda waxgashada, way og yihiin dadkooda qaranka u adeega, way og yihiin meella wuu ugu qoran yahay. Maalinta ay timaadana waa kuwa soo wada baxaya, iyagoon cidi u yeedhin, iyagoon cidi la ballamin ayay halkaaysa soo wada taageen.
Labadii geela wada cabbaayey, ninba tacabkii togay kaa maal, midhaheedii, orodkii, ayaankii, intaba maanta waad haysaa, adeer.
Goor munaasiba oo dal la aqoonsan yahay Somaliland oo dhan maanta farxad iyo damashaad ku jirtaad ku soo hagaagtay. Waxaanu ku leenahay adiga iyo inta kale kula mida ee qarankanu dadku qarankan u baahan yuu tabayaa tahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Muuse Kaahin oo dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Somaliland qadiyaddeedu waxay isku shareertay cirka, heer sare ayay gaadhay, meelo badan baa adduunka laga arkay qadiyadda Somaliland. Annagoo arrinkaa ka duulayna, haddii aanu nahay jaliyadda reer Somaliland, waxaanu galay dagaal weyn oo ictiraaf raadina. Waxaanu abuurnay urur la shaqeeya dowladda, ka shaqeeya xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo aanu diiradda ku saarayna ictiraafka dalka Somaliland. Waxaanu gacan ka helaynay saaxiibada Somaliland, dowladda Israa'iil, Taiwan iyo dalal kale oo fara badan. Dadaal weyn baanu samaynay, waxaanu dhalinay guulo midhodhala oo fara badan. Waxaanu casuumada u samaynay madaxda dowladda dalka aanu la degannahay. Waxaanu campaign ka galay baarlamaanka dalka, muxuu ahaa, Canada. Waxaanu xidhiir la samaynay safaaradda Israa'iil ee ku taalla dalkaasi. Si weyn baa naloola shaqeeyey, waxaanu gaadhnay guulo waaweyn.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.